Masiiba jirto adiga miiratee hamoogaan.
Xuska maalinta duumada adduunka ayaa maanta si weyn looga xusay xarunta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal. Munaasabadii loogu talagalay in lagu xuso maalinta duumada adduunka ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka caafimaadka gobolka Awdal oo uu horkacayay suduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal, Dr Cabdiraxmaan Jaamac Xadi. Sidoo kale waxaa iyaguna ka soo qayb galay qaar ka mida hay-adaha caalamiga ah oo ay ka mid ahaayeen WHO oo ka socday Siciid Bila Buraale, hay-adda Bisha Cas oo ay ka socotay Ifraax Ismaan Raydel oo ah u qaabilsanaha qaybta caafimaadka ee gobolka Awdal. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi goobjoog ka ahaa Siciid Ismaaciil Maxamed oo ka socday xafiiska kahortega iyo xakamaynta xanuunka malaariyada. Mas-uuliyiintani oo ka hadlay munaasabadii loogu talagalay xuska maalinta duumada adduunka ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan iska bilaabanaynaa madashan aan iskugu imanay ee aynu maanta iskugu imanay ee ah maalinta malaariyada adduunka, 25-ka bishii Abriil, oo ah maalin kastina laga oo laga qabto gobol kasta ama degmo kasta oo ku taalla Somaliland.
Ka soo qaybgalayaasha maalintan aynu xusayno ee ah maalinta malaariyada adduunka oo ku beegan sanad walba 25-ka bisha Abril, kiyo maanta aynu darbaadegayna isla arrintaasi xuskeygii aynu taagannahay si dhibaatada kaneecada aynu gaabinaa waa shay lagama maarmaan ah. Wax badan dadweynaha ayaaba qabsan kara. Waxay ku kortaa meelaha biyo fadhiisiga iyo mujtamacu. Haddii biyihii meeshii ay fadhiisanayeen uu iska jeexo, uu biyihiis dhaafiyo, meelay ka dhalan doontaaba maba jirta bay noqonaysaa. Intaa haddaba malaariyada adduunka aan joogno, shaqaalaha caafimaadka iyo dhammaan dadweynaha reer Awdal gaar ahaan waxaan ku bogaadinayaa sidii qaybtii kaga beegnay ay u firfircoonayn lahaayeen si aan iskaga yarayno xanuunkaa halista ah een dhibtiisa wada ognahay run ahaantii.
Aniguna kelmadeeda ka idhaahdo oo aan u qaadanayo in aan matelayo markaa ama aan isu qancinayo inaan matelayo hay-adda WHO. Kolley isuduwaha caafimaadka iyo qolada dhakhaatiirtii ah ee gobolka joogtaay, dhammaanteenba waan wada ognahay xaaladda malaariyada ee gobolka. Especially gobolkeennu wuxuu ka mid ahaa gobollada ugu xasaasisan ee ugu dhibaatada badan ee malaariyada ay ku ahayd ama ay ku tahay mikadanba endemic. Endemic means waxa weeyaan meesha had iyo jeeraale laga helayo kaneecadii.
Markii annagoo qaxootiya waddankanaan nimidnay, waxaan u malaynayaa inta qofee cusbayd ee u dhimatay maskaxday ku dhufatay baan maqli jiray, soo maahayn? Baashii tii maskaxda haa baryahanna ma maqalno. Marka taasi waxay caddaynaysaa in wax badan laga qabtay, in wax badan laga qabtay.
Maanta waa maalin aada u qaaliya, waa maalin caafimaad, waa maalin aynu gudbinayno fariin, waa maalintii xusidda malaariyada. Run ahaantii maanta annagu tiim ahaan mobilka Bisha Cas waxaan ka shaqaynaa meelo badan baan gaadhnaa, meelaha kaneecada iyo dooxyada iyo meelaha aada loogu yaqaanin aad baan uga shaqaynaa. Sida Baki oo kale waan gaari jirnay, sida Xararada waanu tagnaa. Waxaa imikana wax walba horta waxaa fududeeyay testigan yar qofka shaybaarka la geliya RTD-ga ee qofka halkii isagoo joogo loogu qaadayo ee isla markiiba jawaabtii lagu siinayo. Waxaana caddaatay inaan malaria aana positive jirin dadkaas.
Chloroquine resistant bay noqotay, waa tii chloroquine la bedelay ee laga saaray, daawo kale la siiyey. Hadday taa resistant ay timaadana kasii daranba, wax lagu dawaaba heli mayno. Laakiin nasiib wanaag, qaybtaa ka hortagga ee inaanu xanuunkii faafin, ka hortagga waa ee marakaneecooyinkaasi waa wax aada inoo anfacay. Uma baahanayna dawo kan ku daweyno kaneecada haddii marakaneecooyinkaas siday yihiin loo isticmaalo. Waana available, meel walbana way yaalaan, waana la qaybinayaa. Shala u dambeeyey waxaan ku xidhaynay kuwa cusub oo qaybta malaria wasaaradda caafimaadka ay keentay.
Xaaladda cudurka duumada ee Somaliland aad ayuu sanadadan u dambeeyey usoo yaraaday markii 2006-dii laga bilaabo. Sababtuna tiradii oo yaraatay dhimashada iyo tiradii yaraatay dadkii muxuu ahaa xanuunka qaadayay ama kaneecadii gudbinaysa xanuunka oo yaraatay. Isticmaalka baarista degdega ah waa RDT-ga.
RDT waa wax degdega lagu baari kara dee. Marka waxaa kaloo dadka weynaha la faraa inay farra ay tahay meelaha biyo fadhiisinka ee xaafaduhu ugu dhow kale inay iska yara aasaan ama buuxiyaan ama biyaha iska yara ilaaliyaan si aan u dhalan. Taas kulli mana aad baynu dadaalkeeda inuu sameynaa ay tahay. Wacyigelintu waa waxyaabaha ugu muhiimsan dadweynaha.
Waxaan ugu dardaarayaa ama dadweynahan ku dardaarayaa, waqti roobaad baa la soo galay, xagga xoolahoo kale inay lo' badani dhimatay, taasoo keentay maaragtay roobka daay iyo dee maaragtay geedihii iyo abaarta badana jirtay, sumuhu baa dhacay lo'da u badan. Marka waxaan ku dardaarayaa dadweynaha gobolka Awdal inay meelaha ja ay biyuhu fadhiistaan iska ilaaliyaan, nadaafaddana ku dadaalaan.
Malaariya waa masiiba jirto, admiga miiratee hamoogaane. Show malaariya waa masiiba jirto, admiga miiratee hamoogaan. Way malaariya waa masiiba jirto, admiga miiratee hamoogaan. Show malaariya waa masiiba jirto, admiga miiratee hamoogaan. Admiga miiratee hamoogaan. Admiga miiratee hamoogaan. Intaas baan kusoo gaabinaya.
Si kastaba ha ahaatee, xuska maalinta malaariyada adduunka ama duumada adduunka oo loo asteeyey 25-ka Abriil sanad waliba ayaa waxa ay ka qabsoontaa magaaladani Boorama iyo caalamkaba. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadeed.com, magaalada Boorama.